Maxaa la Bas
Gabar waxaa jirta.
Wax yar walaalo Bakar, Codkaagana hagaajiso.
hal daqiiq, hal daqiiq.
Daruuray, in yar isuga baay.
Haye, haye.
Waxaa jirta gabar aan deris nahay oo ehelna aanu nahay, nin dumaashigeed ah oo caruurteeda adeerkooda baa ku jira Garowe maxaabiista ku xiran. Gabadha iyo caruurteedu geed dheer iyo geed gaaban bay u fuuleen ninkaas inay kasii daayaan, ayagoo la kaashanaya faamilkii. Waxaa loo soo qoray, dhakhtar baa la geeyey, warqad baa loo qoray, waxaa la yidhi kansar buu qabaa, waana sargaal ninku, kansar buu qabaa, kuma noolaan karo jeelka. Warqad ah baa loo qoray oo dhakhtar qoray oo aan waxba ka jirin.
Waa yarka gadabiirsiga amiya?
Maya, waa Isaaq weliba, waxa weeye Sacad Muuse.
Okay.
Wuxuu damcay waa loo keeno, waxay dhaheen dowladdii hala sii daayo, mar hadduuba kansar qaba yuusan inaan ku dhimane, dadkiisiina ha aado. Markii la damcay in la sii daayo ayuu wuxuu yidhi intaas oo ehelkay oo halkaa ku xiran ka naf jeclaysan maayo, iyagan la dhimanaya ama waa la noolaanaya, kansarna ma qabo, ee daaya niman yaho, caruuran adeer u ahay baa arrintan ka talisay. Sidiiba meeshiisi uu u joogay. Maanta ninka labaad weeye oo la soo daayay. Waxa soo qoray Ayuub baa soo qoray wiilasha magacyadoodii sagaal ka mid ah. Hadaayata reerkii oo faraxsan oo aad moodid anigu inaan usoo daayo ay soo wada, waxay habaryar waa la soo daayay, adeer, adeer, adeer waa la soo daayay iyagoo leh. Runtii waan la farxay, maasha Allah, caruurta yaroora habaryarta u ahay oo aada ugu farxay adeerkood halkaasna ku biilanayay oo aada ugaga warqabay. Marka dadku waa sargaal, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waxa lagu leeyahay jimco walba neef hilibaa loo geyn jiray nimankaas, oo waxa u geyn jiray gabadha reerkooda. Jimce kasta neef hilibaa loo kumbisi jiray oo loo geyn jiray. Marka ummaddu maaragtay, alxamdulilah, Ilaahay baa isku irsaaqay. Waro intaasaan idinku soo daray, waa ka baxa.
Waa mahadsantahay. Weliba annaga halkan waxaan haddaan reer Puntland nahay hambalyo iyo karaamo iyo sharaf iyo ixtiraam ugu haynaa dowladda Somaliland, sababtoo ah annaga wiilal baa meesha nooga xirnaa, korneylaan nooga xirnaa. Aarsada korneyl buu ahaa, nin sharafu karaamo luu ahaa, ixtiraam uu lahaa. Aarsada oo sii socda oo musqul u socdana nalooma soo duubin. Aarsadoo sii socda oo barkad biyo ka shubanayana nalooma soo duubin. Aarsada oo cunto cunayana nalooma soo duubin. Aarsanana kamaradla lama dabagelin. Way ixtiraameen. Runtii qofka bini'aadamka wuxuu ku mudan yahay waxaa la dhahaa waa mahadsan tahay. Aad bay Somaliland waxay u ixtiraamtay maxaabiistay gacanta ku hayso. Aad bay waxay u ixtiraamtay sharaftooda. Aad bay waxay u ixtiraamtay karaamadooda. Aad bay waxay u ixtiraameen in kamarad inta laga daba qaato maalin walba la dhaho hadal, inta hanqalaalka laga geliyo mikrafoon, oo marna isagoo musqul ku sii socdoo garabka u saaran yahay shukumaanna looma duubin oo social mediahana looma soo dhigin, isagoo qubaysanayana looma soo duubin, isagoo cunto cunayana looma soo duubin. Mar walba oo nimanka reer Somaliland aan doodno oon meeg qaadanana, maxaabiisteenna magacooda meegga kumay qaadan jirin. Laakiin dad waxaa jiray halkaa degan oo jabhad ah oo mikrofoonkooduba ahaa maaragtay Gooja Cadde iyo Faysal Cali Bootaan, Gooja Cadde iyo Faysal Cali Bootaan, oo aan laga daali jirin, oo islaantii rabta subaxii inay mikrafoon qaadatay, kamari meeg qaadatay, meeg u diyaarsan tahayba, waxay dhihi jirta horta bal sawirkii Faysal oo sii socda iisoo duuba, berri subaxii waxaan leeyahay meeg baan annaga iyo qolaa meeg isla haysane. Marka taasna waa uga mahad celinaya aniga Faa'ise ahaan ah dowladda Somaliland. Soo dhawow, magaceedii Duruur.
Ha, anigu waan sii baxaya. Hal pointi baan raba inaan ka hadlo, pointiga Aranjan. Hadda ay Aranjan baa ka hadlayseen. Aranjan waa musiibada Puntland haysata. Khalal kasta, musiibo kasta Aranjan bay ka timaadaa. Aranjan waa daciif, laakiin awoodda yaa siiya? Halkee awoodda ka helaan? Awoodda waxay ka helaan 17-ka xildhibaan oo Dhulbahante oo Puntland fadhiya iyo agaasimaha iyo wasiirada bay ka helaan. Fa haddii la rabo Aranjan in la daciifiyo oo hawada laga saaro, laana waa musiibo Puntland kuu fadhido oo meel kasta laga soo dirayo. Xamar Xasan Sheekh waad xasuusataan, cod iyo qof iyo cod markii la sameynayay ayagaa lasoo dirsaday oo Xasan soo dirsaday. Kow, haddii la rabo Laascaano inay Puntland wax laga sameeyo khalala, ayagaa lasoo dirsadaa. Waa xasuusataan Tima Cadde, Axmed Karaash, 17-ka xildhibaan way isla shaqaynayeen, qas, dagaal, balaayo dhan bay sameynayeen. Hadda waa ujeedaan waxay sameynayaan.
Fa Aaranjan, sidii musiibada Aaranjan looga takhaluso, waa inaan lagu dadaalaa 17-ka xildhibaan iyo reer Khaatumo, yani inay meel isugu wareegaan. 17-ka xildhibaan la saaro, wasiirka la wasiirooyinka la saaro, maxaa la dhahaa, Garowe, yani ay meel isugu beeraan, Laascaano aadaan. Markaasi Aaranjan ma helayaan, ma helayaan. 17-ka xildhibaan oo Puntland fadhiya waxay u ahaayeen dhabar bay u ahaayeen. Maalintii la saaro Puntland guul weyn bay u noqonaysaa. Hadda aniga waxaan maqlay xildhibaanadii gobolka Bari, xildhibaanadii Sanaag baa midoobay, Barsan waxay samaynayaan mooshin bay geynayaan baarlamaanka Puntland. Fa yacni yaan laga baqin Aaranjan. Hadday kuwaasi baxaan, Aaranjan way u dhammaatay.
U mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Oo wiilkan dhahaya isoo qabo bareefad, haddaa ku jirto bareefadka ka bax, ani kuma soo qaban kara haddaa bareefad ku jirto.
Tan labaad waan sii baxaya. Faa'iisoy, point baan kuu sheegaya walaalay. Maalin dhaweed aniga ay dhaliilaysay, haddana dad baa dhaliilaysay. Qofka ugu badan baa tahay walaalay oo gobolka Bari dhali oo caaya Raasa Casayr caaya. Okay, Puntland hadday daacad kaa tahay jaceylkeedii, iska daa waxaas aad markasta afka aad ku haysatid, mar Boqor Burhaan, mar Raas Casayr, mar Bari. Hadday daacad kaa tahay Puntlandnimada weeye walaalo. Anigu waan sii baxay.
Aada u mahadsan tahay, ra'yigaaga waa soo dhaweynayaa. Aada u mahadsan.
Wallaahi xukun baa kugu dhacay.
Ha, maya maya, aaday u mahadsan tahay gabadha yara eedada ah, waa kusoo dhaweynaa habar macaan.
Soo barbaar.
Soo dhawaada, ha soo dhawaada. Maya maya, waa lasoo dhaweynaya gabadha. Soo dhawaada. Xasan, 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 soo dhawow. Aragtida qofka usoo dhaweynayn warheedhe.
Horta Faysay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu horta waxaa la yidhi lafkaa weyn way ku jebisaa. Ninka Puntland isku taagay runtii waxa annaga hawsha haddaan Somaliland nahay, haddii ay riixi tahay iyo haddii Laascaanood qabashadeedii tahay, horta annaga Puntland baana qabatay runta marka loogu hadlo. Qoladan dhexe ee SSC awoodna may lahayn, meelna kumay tiirsanayn, meelna markan xaqiiq
Atoora u qoran tahay ma isug, wax yar Xasan oo isug. Ma joogtaa First Puntland? Booskan wiilka atooro u qoran tahay ha soo qabto, xog badan hayaayo dhah.
Ma jiro dee. Faisu kuma jiro dee, anaa raba inaan soo
Maya, annaga ma soo qaban karno, bareefaduu ku jiraa. First Puntland bes baa soo qaban karta. Waryaa qolka falow dheh si aan kuu soo qabto.
Anaa u deganaya, anaa u deganaya haddii lasoo qabanayo.
Ha, aniga ma soo far Firstia ma joogtaa?
Walaal, anaa u deganaya, sug anaa.
Wallahi waa joogaa laakiin ma arki atoore ah.
Atoora wiilka u waryaa bareefad haddaa ku jirto bareefadka ka bax si laguu soo qabto.
Daawame, waa arkaa, waa arkaa, sugantaas.
Ha bes marka busaad u deji, isaga soo qabto.
Igu first igu bedel inaad argacli, aniga igu soo bedel, anaa u deganaya.
Anaa baxaya, anaa baxaya.
Xasanow ku soco, raalli naga noqo in badan.
Maya, inaad waa mahadsantihiin. Annagu had iyo jeer adlo waxaad maqli jirteen Faysay annagoo le waa Garow waanu gelaynaa oo iska indhatiraynaa had iyo jeer adla qoladan SSC. Sababtuna waxay ahayd dee qofku waxay ahayd sababtuna intay Puntland halkaas soo taagan tahay, annaga dee dagaalka Puntland unbaa dagaalka nagu haysay. Waxaan iska eeganana Puntland bay ahayd, maamul kaloo meeshan ka jiraana may jirin. Puntlandna way gacan qabatay, way u kacday, way gacan qabatay, way ku fadhiisisay. Se waxa weeyaan meel ka shishaysa ood kaa dheere kuma dhaxan tirto ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Meel ay Puntland ishayaan bay SSC na u booday. Puntlandna waxa weeyaan waa dowlad guuna.
Dhaqaaqaan ay tahay muhiimiyaddu sidee dalkeenni inuu qacan galay intaynu intaa jirnay jaamacadaa la midaynayaa maynaan maqal.
Kugu
Miyaad weli maqasheen? Ma jaamacada aynu uga baahannahay Xamar baa jaamacadaa la mideeyey, ganacsigii baa la midaynayaa. Meesha waxay noo hadhay ma jiraan. Qofkii dee isagu dee fikir kala aaminsan aanuma sheegin. Markaa dalkii uu qacan galay dee anigu waxaa iminka muhiimiyadda waxay tahay oo dhan dee kolley anagu telefoon baanu ku jirnaa, baryaha telefoon ma dhigno, laakiin dadku inay dadaalaan oo cid walba ciddii u dhow inay la hadlaan. Injineer Cabdi baa habeen sii fogeyda malaabil kasoo wareegtay arrinkaa idiin sharaxayay in gudaha lala dadaalo, qof walba qofku baraarujin karo horta uu baraarujiyo waa muhiim. Aniguna waxaan la hadlayaa Shacabka dalka jooga inay fadhiga ka kacaan oy hadlaan. Dee waaba loogu talagalay oo kuwii iska fayoobay, dowladba ka hadal, cidba ka hadale, danahooga watay baa la daandaansanaya, oo waaba la rabaa shacabkiiyo dowladdu inay shashiidaan oo la ereeriyado.
Walaal.
Oo waxa weeye dalku oo dalku Fooda caadiya galada iyagaaba rababa.
Adiga iga raali.
Marka xaqiiqada inaan laga gabanoo shacabka dalkii jooga ay kacaan, dadka qurba joogtiina jaaliyad ahaan iyo urur ahaan inta layskugu soo baxo la hadlo, oo waxa weeye hoola la kiraysto oo bannaanka loo soo baxo, oo dowladdeenu waxay samaynayso iyadoo isku duuban lagu dhawaaqo. Aniga rayigayga waa saawaanaan idiin soo duuduubay inaadeen inanta Sagal hadday hadlaysa in badan bay noo saarneeda yara siiya, haddii kale ee jay baan ka rabaa inuu bal bulshada u bayaamiyo waxyaalaha inala gudboone maanta lagu dhaqaaqayo.
Sagal qaado.
Ha, Sagal wayba degtay.
Wayba dhacday, wayba dhacday, qaadatay.
Ha, waxaa weeyaan xogaalo waa ku salaamay. Waa saad u sheegtay. Horta yaa la niyad jabin. Dadka reer Somaliland waa dad muxuu ahaa dhabar adag. Arrintan arrino ka daran bay soo mareen. Marka maanta waxaa loo baahan yahay horta waa in la yidhaha alxamdulilah, alxamdulilahda la badiyo, waayo waxa intay gacantaada ku jiraan ay qiimo leeyihiin, waa inaad Ilaahay u shukridaa. Ta kale waxaa loo baahan yahay unitiga, isku duubnida waa mid muhiima oo dadka reer Somaliland waa inay fahmaan xisbiga Waddani, waa inay fahmaan iyo muxuu ahaa maamulkan hadda joogo Ciro iyo guddoomiyaha Xirsi, waa inay fahmaan mashruuc baa la soo qaatay la doonayo waddankan in xididada loogu siibo. Dagaallo weynna way soo socdaan. Marka dadku waa inay unitiga ay adkaystaan, gudahoodana abaabul ay ka bilaabaan, waana in lagu bannaanbaxaa si nabad ah, sharcigaa u oggol lagu bannaanbaxaa dowladdan. Waa inaanan la sugin, bannaanbaxu waa inuu bilaabmaa. Baarlamaanka waa in lagu bannaanbaxaa, guurtida waa in lagu bannaanbaxaa, waa inay dadku boorar qortaan, si nabadana ay u bannaanbaxaan. Dowladdan waa dowlad jilicsan, xoog male. Markaa dadku waa tan aan lahayn beeluhu ha shiraan, shirarku way bilaabmeen. Waa inaan la kala qaybin, waa inay iska qabtaan ictisaamka. Wadaad xume, wadaad xun reer ma leh, nin siyaasi oo tuuga reer ma leh. Waa inay dadku taa ogaadaan. Marka waa miya biyo kama dhibcaan unitiga, isku duubnida waa biyo kama dhibcaan. Marka dadka reer Somaliland gudo iyo dibadba waa inay isku duubmaan, is organize gareeyaan, ay dadkana la wacyigeliyaa, aad loo wacyigeliyaa, loo sheegaa waxa socdo. Dowladdanna waxaa weeyaan Ilaahay hadduu yidhaahdo shantaas sane hadday ka noqon weyda waxaan ay waddo iyadoo daciifa, ama way dhici ama way iska tegi doontaa. Laakiin dadka reer Somaliland waa inay mid ogaadaan, awooddu gacantooday ku jirtaa. Hadday isku duuban yihiin, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba waxba kama qaadi karo, wax uu ka qaadi karaa ma jiro. Cabdiraxmaan Cirana anigu caawa waxaan leeyahay iscasil, waad ku dhacday wixii laguu soo doortay. Qofka ugu horreeya ku odhanaya iscasil baan ahay, waayo dadkani mandate bay ku siiyeen, waxaa lagugu soo doortay si dimuqraadiga, ma tihid dictator. Mandate-ka lagugu soo doortay, madaxweyne, waad ka leexatay. Waxaad wax walba ku wadaa hoos ka sii iyo qaris iyo wax qaris. Marka waxaanu ku leenahay dadka u soo celi wixii laguu dhiibtay, dib u soo celi. Marka dadka reer Somaliland mar labaad dhallinyarada waxaan ugu celinayaa, ha niyad jabina, marnaba ha niyad jabina. Waddankan idinkaa leh. Waxaa weeyaan waxa inaga maqan uun waa leadership. Somaliland hadday hesho hoggaan wanaagsan way duulisaa, cadowgeedana wuu jabaya. Waxaana la qorshaynayaa dagaal in laga soo qaado galbeedka Somaliland iyo bariga Sanaagba. Labadaasa hadda qorshuhu uu yahay in la soo qaado. Marka dadku waa inay diyaargaroobaan, tareerinka qaata, iyadoo weliba dumarka ay ku jiraan tareerinka ha la wada qaato, wax walba sahayda ha la dhigto, markaa ha la diyaargaroobo. Waa bilaahi towfiiq. Waan idinku soo celiyey.
Seexatay, maasha Allah, edo talo wanaagsan walaalo jeeyo, waa talo wanaagsan oo wax ku oolehe.
Ilaahay shacabkan talada ha ku duwo, isagaa raxmaanahe, awoodooda ha tuso shacabnimo in ay awood leeyihiin oo iyagu ay meesha waxna keeni karaan waxna ridi karaan. Ilaahay ha tuso. Markaa de bal dowladdu iyadun baynu uga fadhinaa. Mar haddii de cadowgii aynu u haysanay ciidamadeena iyadu fasaxday, de bal iyadun baynu uga fadhinaa kulley.
Dowladdan awalba maxaabiis dadkan iyadaa xiraysay.
Taa iyadaa Waa sax, iyadaa xeraysay taa agrideedu waan wada ognahay.
Ilaahay mayna leeyahay.
Qof kastoo Somaliland ro caqli iyo maskax Ilaahay siiyey, we know inay qayb ka ahaayeen dhibaatadii ka dhacday Sool. Waynu wada ogsoonahay taasu, eeda ku noqnoqon mayno. 100% baynu maalin walba aynu sheegnay in iyadu ka ahayd qayb. Haatana Haatana dhiilashii ay soo gashay unbay kala guraysaa.
Aakhiro iyagaa la weydiin.
Wadankeenii dhammaay Somaliland baaba shutdown laga dhigo, la freeze gareeyey, hay'ad shaqaynaysa ma hayno. Wadiga arkayo adamooyinaad maanta arkaysa dhakhtarkii Burco shutdown, kii Cerigaabo, wadankii oo dhan baa shutdowna aan waxba oolin. Halkii wadankan ay de dadkan u shaqa dhalinyartan shaqa abuur u raadinay, shaqa barnaamijka madaxweyne hore fure, muxuu ahaa, shaqo qaran doontaya. Wadankan dhaqaalihiisu hoos buu dhacay. Wax allo waxay taladeedaba waxay ku wareegtay uun inaynu badhna Xamar loo sii wado, qolana halkan ay wada dhuuntaan, ay kala wareegsadaan, marna ay tahay qoladan aan sii daynaya. Maba xume, bal ha sii daysay. Dee rag qiimo badan baa dalkan iyo dadkan ka maqane, dee raggaa qiimaha badan baan iyadana ka sugaynaa. Anigu intaas meel idin kusoo koobaya caawa, waana mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Hadalkana idinkaa dhameeyey.
Umeliyaasi, soo dhawo.
Intaanan in yar ma yara ma Najaad bay ahayd gabadha hadlaysa mise gabadh kale ahayd?
Calaykum. Inaad yara
Najaad baa ila waqtigaa lagu yaray hablaha sii daadaa.
Waaye inantii.
Waad qaadan doontaa inaad marka dambaad geli doontaa.
Soco.
Najaad bay ahayd, Najaad bay ahayd.
Ku soco wey, ku soco.
Umeliyaasi qaadaad.
Maamay, waan idin salaamay maadare, soo dhawaada. Inankaasaan Ilaahay u naxariistay, aan maaragtay aada uga xumaa. Tol miyaa la dilay inanka? Habeen dhaweydun baabuu meel ku jiro oon arkayay, mise tii Allah u timid?
Wallahi anigu inaan
Walaalo uma
Laba arrin weeyaan. Waxaa jira niyo imika waxaa la idhaha dadku jaad bay cunaano, baalkana sun buu leeyahay, soo moogid.
May walaal,
Haa, waan arkay.
Inaan kuu seexday xalay isagoo nabad qaba, saaka waqtigii lasiiri kiciyana waxaa la arkay inuu meyd yahay.
Ilaahay u naxariisto.
Horta guri soolanaha buu ku jiray baan maqlo, cidluu seexda.
Eedamaya aqal kamida qolalka guryo xaafaduu deganaaye, qayb kamida gurigoodii buu deganaa.
Maya, beesataba.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. War hadal waa dhammaysteen dad yahow. Meesha confusion badan baa socdaa. Marka reer Somaliland inay isku tashadaan unbaan anigu caawa ku dari lahaa. Waxaa iga yaabiyey laakiin waxaa socda oo dhan, Cumar Geele markuu yidhi Itoobiya dadkoodii ayaan raafayaa, waay inaguna aynu ugu daba dhawaaqnay haddayna arrinta dhan isla socon ilaa Jabuuti ilaa Xamar ilaa Garowe? Arrintan waa arrin isku wada xidhxidhan, maaragtay, waxa weyn cadow
Aad iyo aad iyo aad ilaadeer waa ka dhaxay anuu arrinta aad baan uga dhaxay.
Cadow baa loo sii sameynayaa. Waxa weeyaan qeyb ishii kaliya dhaqaalaha ay ku xidhnayd Somaliland waxa weeyaan baradhada laga keeno Addis Ababa la sugaa aroortii inay kasoo degto si tamaandhada loo karsado iyo basasha iyo toonta iyo waxaas oo dhan, maaragtay. Marka iminka Abu Axmed already fed up buu ka yahay Ciro, wuu u xanaaqsan yahay. All he have to do iminkana inuu yiraahdo dadkiisii baan dareerinayaa. Marka waxa weeyaan arrintan waa isku wada xidhan tahay. Wadanka ha loo duceeyin baan odhan. Wax alliyaala wax kale oon odhanayaa maanta ma jirto. Hadal waa dhammayseen, waa la xiiqay, waa la daalay, waxaan samaynaynaa ma jirto. Confusion badan baa jira. Inta qof ee halkaa hadlaysaba, inta hadal ee kala duwan baa jirta. Dowladdii tii kasoo baxday baa kala hadala. Ilaa hadda xaqiiqada ma ogin. All we know is ina Somaliland loo tashaday oo la rabo xaggii dhaqaalaha in laga baabi'iyo, halkii dadkii isku duubnaantii in la baabi'iyo, qabyaalad la kala dhex dhigay dadkii hadday xataa isdifaaci lahaayeen dad isku duubani maanta ma jiraan. Maaragtay, ina huwantii dariiqyada loo furayo si ay calaaduul isaga soo galaan. Marka ha loo duceeyaan baan idin oran lahaan, wadanka u duceeyo. Aad baan idin salaamay.
Waa Majeerteen nimankan, intii Majeerteenka ahayd baa la soo daayey oo suuqa gashato. Deni baa soo daayey oo heshiis la gala Ciro, iyadoo aan ognahay waqti xaadirkan ninka la yahay Siciid Cabdulaahi Deni inaan wax maxaabiis ahayn, hadduu hayana aanay u dhigmin nimankan oo nimankan ay yihiin nimankii Harti ugu cuslaa ama ugu darajada sarreeyey ama ugu saamaynta badnaa oo ama ugu waxa weeye dee la garanayey, nimankii la garanayey. Maanta niman aan la garanayn oo sagaal nina oo Deni sheegta inuu haysto, haddii uu lacala haysto, maxaa keenay? Yani xilligan maxaa kusoo beegmay, xilliga Xamse faatixada maray?
Oo waxa weeye u duceeyey dalkii oo bogooda burcad inuu Ilaahay.
Markaasaa waxaad doonaysaa inaad Warsangeli ku canjarfaysaan. Warsangeli iyo Majeerteen baa mataqaanaaye israacay ama.
Waddadiina way furtay Puntland iyo Ceerigaabo oo xaggii mincaashada way isu furtay oo bulshada way furtay. Intii laga hayayna way, intii haysayna way soo wareejinaysaa, intaynu haynana way wareejinaysaa. Laakiin wax khuseeya inamadan iyaga la reer Laascaanood ma aha. Iyaga sheekadu waa kiis kale. Markaa sheekadan waxay toos u khusaysaa Garoowe iyo Puntland ayay toos u.
Marka innagana halkaas difaac laynooga baahan yahay. Waa inaad ogaataan baasha. Haddii dee Puntland Garowe lama hareereyn karo, brother.
Xamarna waxaynu tegaynaa iyadaan layna jeclayn oo in 40 sano, 34 sano iscaaynay.
Waxaa la dhahaa daruur.
Faa'iise, arrin yar baan idinka sheekaynayaa oo caawa xaafadeeda ka dhacday.
Eh, b- b-